Ardayaan rabaa inaan kuu keensado iskoolaadka ii gelgelisid. Nin qofay teleefoonkiisa i siisay, ilaa hadda akhbaarkeeda lama haayo.
Hadduu aan aniga asaga sheekaysano yidhi, warniyow, dadka aan matalo waxbarasho uma hayo, oo aan idhi anaaba kula raadina, Cabdow, dayn may noqotay saaxiibkayow. Ballanqaadkii sidii aan u ballan qaado waaye, baarlamaankana markhaati ha ka ahaado.
Waxbarasho iskoolna laguma dhisin, haddana looma wado, mana u eko. Wasiiradaan u tagay, waxaan yidhi, wasiirooy, waa og tahay meeshaan ka imid, deegaankaan matelo, iskool ma leh. Ardayaan rabaa inaan kuu keensado iskoolaadka ii gelgelisid. Nin qofay teleefoonkiisa i siisay, ilaa hadda akhbaarkeeda lama haayo. Marka meesha waxaan u fahmay dadka qaarkood la raba in wax la baro, kuwa kalena aan wax la barin, kuwa wax soo bartaan hadhow u yimaadaana haddana la addoonsado. Saasaan u fahmay. Midda kale waxaan rabaa, mudane guddoomiye, ajandaha jaamacadaha inaan ku soo laabto. Jaamacadaha tiradaas leeg inay dadka samaystaan xaqay u leeyihiin, maxaa yeelay cadaalad darrada wasaaradda waxbarashada ka jirtaa keenayso nin walba inuu jaamacad furto. Ani waa awoodi waayo, wasiiradan u tagay waana ii soo deerisay. Mideeda kale, inaysan cadaalad soo soconin waxaa markhaati ka ah dalkan markii ugu dambeysay 200 iyo wax la jiro dad waxbarashaa la qaaday. Wasiir Mukhtaar Roobow waa idaacadda noogu sheegay meelay imtixaan ku mareen. Wasiiradda waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo, wasiiroy, haddii dadka qaarkood leh wax la baro kuwana loo diido, saraha dheerdheer la dhisaayo, waxaa imaan doona dadkii wax baran waayeen oo loo diiday inay yimaadaan saraha hoostooda ay seexseexdaan. Taasina waddankay foolxumo ku noqonaysaa. Dadkasay wax u bartaan annagaa maslaxa noogu jirto, socodka magaalada waa ku yaraanaya, aqoon-yahanay noqonayaan. Marka ha lagu dadaalo qabiilaysiga, dibindaabyada, eexda. Annaga hadda waxbarashada waxaan u yaqaanaa waxbarasho booli la yidhaahdo, xaafad oo booli qaran la dhihi jira, Xamar ku yaali jirtay booli. Nin booli wax ku soo bartay oo dibadda loo qaaday asagana wax ku faa'idi maayo. Hadhow laabtoobkiisu faraqa ku wadanaya ilaa mid kaloo wax yaqaano oo maskiin ah oo Ilaahay maskax siiyey. Ilaahay maskaxda markuu bixinayo qabiil kuma bixiyo, garashadiisu ku bixiyaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Akhrinta labaad maalintii la gaaraan si fiican ku dhegaysanayna.
Aadaa u mahadsan tahay, mudan guddoomiye. Warkaygaa ku dhibaan u malaynayaa, dhib malah. Arqinta labaadaa iska sugaaya, war kalaa igu buuxo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan.
Horta waa hadda laba arrin oo isku qaldan. Mid waxa waaye wuxuu ka doodo yidhi see loo sinaanaa. Horta sharciga tacliinta sare haddaan la samaynin, waxaa ka shaqaynaysaa inaan la sinaanin. Wasaaraddu inay hagto tacliinta sare, la hago furasta meelaha ay ka maqan tahay, lala raadiyo yaa asalka ah. Number two, saaxiibaan nahay Cabdow, hadduu aan aniga asaga sheekaysano yidhi, warniyow, dadka aan matalo waxbarasho uma hayo, oo aan idhi anaaba kula raadina, Cabdow, dayn may noqotay saaxiibkayow. Ballanqaadkii sidii aan u ballan qaado waaye, baarlamaankana markhaati ha ka ahaado. Laakiin waxaa la rabaa maya, maya, kuma haystee, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad sidii aa ii marti qaadi gashatay aan anna kuu aqbalo. Marka oda Cabdi oo labadii wiilaa lagaa rabaa adiga oo ka oday oo ka yimaado meesha adiga ka timid. Waa mahadsanta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.